Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Halkani waa channelka Danan TV. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo ilaaladiisa oo qarax lagula egtay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahina ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxaasi iyo xaaladda caafimaad ee mas-uulkaasi oo liidata waan idiin soo gudbin doonaa, iyo ururka Shabaab oo sheegta mas-uuliyadda qaraxaas. Ciidamada AMISOM oo dhankooda qarax lagula eegtay maanta isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas iyo AMISOM oo rasaas dhinacyo kala duwan u furay. Khasaaraha ka dhashay rasaasta ay fureen ciidanka AMISOM warka ayaan ku eegi doonaa. Warar dheeraad oo ka soo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tirada dhimashada ee dagaalkaasi ee ilaa iyo haatan la diiwaan geliyey iyo maleeshiyaadka waxay isku haystaan waan idiin soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war ka soo saaray arrimaha maamulka Galmudug. Qoraal dheer oo uu soo saaray Xasan Sheekh waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe aad inaado si aad ula socotaan muuqaaladeena xiga. Saaxiibayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Qarax aada u xoogan ayaa ka dhacay barqadii maanta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo noociisa ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmadaas, waxaana la egtay gaari nooca qooqanta ah oo uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdinaasir Cali Xasan. Waxaa sidoo kale qaraxaasi khasaare uu ka soo gaaray dad rayid ah. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa la sheegay, sida goobjoogayaal ay warbaahintu xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaxda, in dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxa, halka ay ku dhinteen laba ka mid a ilaaladiisa. Laba kale oo rayid ah ayaa sidoo kale qaraxaasi dhaawac uu kasoo gaaray, walow mid ka mid ah dhaawacyada rayidka uu qaraxaasi u dhintay. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray nusu saac kadib markii uu qaraxa haleelay mas-uulkaasi ilaaladiisa. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in muddo daqiiqado oo badan aanu jirin cid gurmud u samaysay mas-uulkaas iyo ilaaladiisa ee qaraxa ku dhaawacmay, balse daqiiqado badan kadib goobta gaareen gaadiidka ambalaasta. Qaraxaasi mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, sida ay ku soo qoreen barta ay ku leeyihiin internetka. Ma jirto wax war oo intaasi dheeri ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo kan degmada Kaxduba, waxaana lala tacaalayaa xaaladda caafimaad gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho amnigeeda baryihii lasoo dhaafay uu ahaa mid sii liicayay. Geesta kale, ciidan ka tirsan kuwa AMISOM ayaa iyaguna qarax lagula egtay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo isaguna ahaa mid miino ah ayaa lagu aasay wadada, sida ay goobjoogyaal u sheegeen warbaahinta, waxaana uu haleelay qaraxa mid ka mid a gaadiidka AMISOM oo xilligaasi goobta marayay. Ilaa iyo haatan si dhaba looma ogaanin khasaaraha AMISOM ka soo gaaray qaraxa, balse rasaasay furan ciidanka AMISOM ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay qof rayida, sida ay sheegeen dadka deegaanka. AMISOM ayaa muddo daqiiqado ah goobta xiratay, walow markii ay dib u fureen. Bal haatanna warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo ka qarxay maanta deegaan lagu magacaabo Dalsan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo beryihii lasoo dhaafay ay xiisad colaadeed ay ka taagneed. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyaad oo kala taabacsan beela halkaasi wada dega, kuwaasi oo kale ah beelaha Coormale iyo Majeerteen oo halkaasi ku wada sugan. Dagaalka maanta halkaasi ka qarxay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraantii ilaa iyo shan ruux, sida ay sheegeen odayaal deegaanka ah, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen toddoba kale. Labadaasi maleeshiya waxay isku haystaan, sida wararku ay tibaaxayaan, dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil oo in muddo ah u dhexeeyey. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jirto cid kala dhex gasha maleeshiyaadkaas, waxaana sidoo kale deegaanka dagaalka uu ka dhacayo goobaha kale ee ku dhow deegaanka laga dareemayaa xiisada colaadeed. Labada dhinac ayaa sidoo kale kala helaya gurmad maleeshiyaada, taasi oo laga cabsi qabo in dagaalka uu sii xoojiyo. Maamulka Jubbaland ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay oo ku aadan dagaalkan ka qarxay deegaankaasi hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay sii saro kacdo, maadaama aanu jirin cid weli kala dhex gashay maleeshiyaadkaasi.
Dagaal beeleedkan ayaa soo bilowday 2 toddobaad uun ka hor, iyadoo ay jiraan dadaallo nabadeed oo labada dhinac laga dhex waday, laakiin dadaaladaasi ayaa u muuqda kuwa fashilmay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xaaladda Galmudug, gaar ahaan dhismaha hoggaanka sare ee maamulkaasi, ayaa mar kale baaq u jeediyey dhinacyada ay khusayso siyaasadda Galmudug. Ugu horeyn waxa uu tilmaamay in aas-aaska Galmudug iyo isu keenidii beelaha dega deegaanada maamulkaas laga soo maray waddo dheer oo dhib badan, waxaana uu haatan ka digay in dib loogu laabto hooshii lasoo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabkay haatan waxa ugu wada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ay horseedi karto dhibaatooyin ka dhasha arrimaha siyaasadeed ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo fargelin uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maanta nooma muuqata, buu yidhi, rajo ay ku dhismaysa Galmudug, waxaana noo muuqata in saddex Galmudug ay kasoo ifabaxayaan deegaanada maamulkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay joojiso fargelinta siyaasadeed ee ku aadan danaheeda gaarka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Galmudug in ay isugu yimaadaan, islamarkaana aayahooda ay ka tashadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waxaan dareemaynaa oo aan diyaar u nahay inaan gacan ku siino xal u helidda arrimaha haatan ka taagan deegaanada Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa dhankeeda inay yarayso ama joojiso faragelinta xawliga ah oo ay ku hayso dhismaha maamulkaas." Baaqa ka soo yaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya iyadoo madasha xisbiyada qaran habeenkii xalay ay soo saareen bayaan ku aadan arrimaha Galmudug. Maalinta berito oo Axada, taariikhdana tahay 2da bisha labaad Febraayo sanadka 2020, ayaa la filaya in magaaladaasi ay ka qabsanto doorashada hogaanka sare ee maamulka Galmudug iyo ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana halkaasi ku wajahan maalinta berito oo ka qaybgalaya doorashada hogaanka sare ee Galmudug saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, sida safiirada Mareykanka ee Donald Trump, kan Qatar, kan Turkiga iyo kuwo kale, iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, kuwaasi oo dhammaantood korjoogto ka noqon doona doorashada hogaanka sare ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Warkii aad kala socoteen saaxiibada qiimaha qadarinta inaga mudan Danan TV xilliga kan waa inaga intaa. Kabagashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.